Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay magaalada Roma ee caasimadda waddanka Talyaaniga, halkaas oo ay uga bilaabatay booqasho rasmi ah, isagoo la kulmi doona dhiggiisa Sergio Mattarella iyo ra'iisul wasaare Giorgia Meloni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xambaarsan qorshaha qaran ee dabargoynta argagixisada Al-Shabaab ayaa madaxda Talyaaniga u soo bandhigi doona dhinacyada ay danaynayso dowladda Federaalka Soomaaliya in laga caawiyo si guul dhammaystiran looga gaadho dagaalkan loona gaadhsiiyo shacabka Soomaaliyeed xasiloonida iyo nabadda ay naawilayaan, ayaa lagu yidhi bayaankan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxtooyada ayaa intaasi ku dartay in labada dal ay ka arrinsanayaan iskaashiga dhinacyada maalgashiga, dhaqaalaha, warshadaha iyo waxbarashada, iyadoo madaxda iyo diblomaasiyiinta ku wehelinaysa safarkan madaxweynaha ay la saxeexan doonaan dhigooda dalka Talyaaniga heshiisyo iyo safgarad. Khadar Xaliye, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.